Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ahay Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen. Qodobada haddii Rabbi inoo ogolaado aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya: Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta kulankoodii toddobaadlaha ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa la horkeenay daraasad wax looga qabanayo dhibaatooyinka ay la kulmaan wadayaasha gaadiidka bajaajta. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegay in ay biyo gaarsiiyeen kumanaan qoysas ah oo ku nool goobihii laga xoreeyay kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo baaraya shirkado iyo shirkado dad ay iyo dad ku eedeysan in dukumenti been abuur ah ay samaysteen si ay qeyb uga noqdaan shirkadaha adeega xajka. Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta daah furtay mashruuca afurinta qoysaska danyarta ah, agoomaha iyo kuwa baayaha gaarka qaba. Sidoo kale qodobada caalamkana kama maqna warkayaga habeenimo. Kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii toddobaadlaha ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana la horkeenay daraasad wax looga qabanayo dhibaatooyinka ay la kulmaan wadayaasha gaadiidka bajaajta, sida ay noogu faahfaahinayso wariyaha warbaahinta qaranka Nasra Bashiir Cali.
Shirka toddobaadle ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa warbixin looga dhageystay guddiga ka tala bixinta sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ay la kulmaan wadayaasha gaadiidka bajaajta. Guddiga oo sameeyey daraasad, baaritaano iyo xogwaraysi ay la yeesheen wadayaasha gaadiidka bajaajta ayaa soo bandhigay talooyin ka kooban 18 qodob oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka soo laalaabtay oo ay la kulmaan bajaajleydu. Wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee amniga dalka iyo howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah, iyadoo golahu faray kuna adkeeyey hay-adaha amniga inay feejignaan dheeri ah la yimaadaan xilligan oo ay bilatay bisha barakeysan Ramadaan, si aysan argagixisadu fursad uga helin dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed ee cibaadeysanaya. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ay gaarsiiyeen kumanaan qoysas ah oo ku nool goobihii laga xoreeyay kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab.
Dabcan meel walbo la tegayay oo laga xoreynaya khawaarijta, annagu dee waa tegaynay oo biyaha ceel aan qodno iyo mid aan dayactirno iyo mararka qaar waad garan kartaayo dhibaatooyinka ka yaal adoona ceelkii dayactirin ayaa dadkii biyo la-aan ay yihiin. Taasna waxaan ku kabeynay intii aan biyo gaarsiin karno inaan gaarsiino kumanaan kun oo qof oo hadda meelahaas laga xoreeyey khawaarijta ayaanu biyo gaarsiinay. Dayactirka ceelasha iyo ceel biyoodi cusub inaan u qodnana waxay ahayd ka yani ii sheegay dhabarriixa wasaaradda oo yani shacabka Soomaaliyeed ee dhiban in la gaarsiiyo adeegaas. Marka taasna dee madaxda qaranka iyo dhammaan hay-adaha dowladda waa lagu amray. Marka nin walba iyo taagti qorshaha marba yani tabartu intay la eg tahay waa nooga degan tahay. Waxna waa wax emergency ah, waxna waa waxyaabahaan hiigsanayno. Marka hadda waxaan ku sheegaya sharciyadii inaan diyaarino, habraacyadii la diyaariyo, ii sheegay la daadejiyo yani shaqooyinka adeega la gaarsiiyo. Waxyaabahana barbar socda oo emergency aan lagugu simeyn, matag meel rabtay kuguma simaan maqal jirnay. Marka markii meel saas loo qabto, waxyaabaha ugu horeeya ee dadka la weydiiyo waxay tahay biyihii. Dabcan dee biyihii mar allaale markii meesha la qabtana raggii yani khawaarijtu waxaa weeye way ceelasha inay duugaan ama ay sumeeyaan. Marka waad garan kartaa micnaha marka oo ugu horeysa oo meesha la tago ama goobta la tago waa laga dhawaajinaya, waxaa leeyahay biyihii ama wasaaraddii biyaha. Marka yani culeys weyn halkaas. Marka intii 6dii bilood ee hadda uu operationka socday, waxaan ka baranay naftirkeena in aanu sidaan u qaadaa dhigi lahayn, u kala horumarsan lahayn shaqooyinka meelaha hadba inta aanan la gaarin inaan kasii yani baarandego.
Xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa baaraya shirkado iyo dad ku eedeysan in dukumenti been abuur ah ay sameysteen si ay qayb uga noqdaan shirkadaha fulinaya adeega xajka. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Sheehu.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in baaris ay ku wadaan shirkadaha iyo dad ku eedeysan dukumenti been abuur ay sameysteen, kuwaas oo dukumentiyada dowladda markaasi dukumentiyada dowladda iyo si been abuur ah u isticmaalay, iyagoo ujeedadoodu ay ahayd ka qayb qaadashada ka qaybgalka tartanka loogu jiro oo adeegada shacabka Soomaaliyeed ee u diyaar garoobaya gudashada waajibaadka acmaasha xajka. War-saxaafadeedkan ayaa lagu yiri xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu baaris ku hayaa shirkadaha iyo dadka markaasi ku eedeysan dukumentiyada been abuurka oo ay sameysteen, kuwaas oo dukumentiyada dowladda si been abuur ah markaasi ugu sameystay inay markaasi si ay qayb uga noqdaan tartanka loogu jiro oo adeegista ummadda Soomaaliyeed ee doonaya inay markaasi soo gutaan acmaasha xajka ee sanadkan.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta daafuray mashruuca afurinta qoysaska danyarta ah, agoomaha iyo kuwa baayaha gaarka qaba. Sida warkaan inoogu faahfaahinayo Cali Cabdiqaadir.
Munaasabadda daahfurka waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Ku dhowaad 50 qoys oo ku kala sugan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan mashruucan afurinta oo socon doona bisha Ramadaan oo iska kaashanayaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adda Qatar. Cabdifataax Aadan Macalin, guddoomiyaha hay'adda Qatar Charity ee Soomaaliya, iyo Xasan Cabdiraxmaan Xuseen oo ku hadlaya magaca Wasaaradda Awqaafta ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ayaa faahfaahiyey fulinta mashruucan afurinta ahi.
Waxaan joognaa munaasabadda daahfurka barnaamijka afurinta dadka tabaaleysan ee taagta daran ee ku nool guud ahaan Soomaaliya. Barnaamijkaas oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda khayriga ee Qatar, oo runtii ah hay-ad caalami ah oo ka shaqeysa dalal kala duwan oo caalamka ah, wakhtiyo adagna wax soo tartay dadka Soomaaliyeed, haddana u taagan inay wax tarto. Mashruucan oo ay ka faa'iidaysan doonaan dad gaaraya ama kor u dhaafaya kun dad gaaraya ama kor u dhaafaya 4900 oo mustafiidiin ah ayaa runtii laga hirgelin doonaa guud ahaan magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya, iyadoo gobollada Somaliland, Puntland iyo deegaanada kala duwanba laga fulin doono barnaamijyo kale oo kan la mid ah. Runtii dowladda Soomaaliya waxa ay hay-adda Qatar Charity uga mahad celinaysaa in ay barnaamijkan muhiimka ah ay ka fuliso dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta oo runtii maanta halkan nala joogo si aan u daafurno mashruuca sanadlaha ah ee afurinta dadka sooman ee duruufaha nolosha la nool. Mashruucan dabcan waa sanadle oo hay-addu sanad walbaba ay ka qabato geyiga Soomaaliya. Sanadkanna wuxuuna afurin doonaa ilaa iyo 4900 oo qoys oo aan runtii kala shaqayn doono Wasaaradda Awqaafta in dadka la gaaro. Dadka aan gaari doono waxay isugu jiraan qoysaska agoonleyda ah, culimada, ducaadda iyo dhammaan dadyowga runtii duruufaha nolosha aysan u suuragelinin inay helaan waxa ay ku afuraan. Runtii barnaamijkan waa barnaamij sanadla ah oo sanad walbaba la gaaro. Sanadkan waxaan siin doonaa raashin qalalan oon ugu talagalnay muddada bisha ah in runtii ay u isticmaalaan afurka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa duruufaha nolosha ee adag ee Soomaalida haysto inuu ka dulqaado, roobabkuna Ilaahay inuu noo keeno, barwaaqana la gaaro. Dabcan waxa keliya oo naga bixi karno waa inaan Ilaahay u laabano oo aan asaga barino.
Inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa jira dadaalo loogu gurmanayo laguna caawinayo bulshada Soomaaliyeed kuwoodii tabaalaysan, iyadoo laga faa'iidaysanayo fadliga bisha Ramadaan.
Guddiga ganacsatada iyo culimada suuqa Bakaaraha ayaa maanta deeq lacag ah gaarsiiyey dadkii ku xeelo beelay dabkii dhowaan ka kacay suuqaasi. Waxaa warkan Marka inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Shaaho.
Guddiga ganacsatada iyo culimmada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa maanta deeq lacag ah gaarsiiyey dadkii ku xoolo beelay dabkii ka kacay dhowaan suuqa weyn ee Bakaaraha. Guddiga ganacsatada ayaa lacaga ay kasoo aruuriyeen shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay ku wareejiyeen dadkii ku hantida beelay suuqa weyn ee Bakaaraha. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga ganacsatada iyo culimmada suuqa weyn ee Bakaaraha, Xasan Mered Dhiifa, asigoo sheegay inay dhibta la qaybsanayaan dadkii ay saameynta kasoo gaartay dabkani dhowaan ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha.
Waddada in la furo, waddada waxay imaaneen in boosas hadda lagu ganacsada ay la burburiyo ama ay jabaan. Micnaheedu ma ahan ninkaas oo booskiisu waddadu martay in la leeyahay suuqiyaa saas ku dhaaftay booskaagii ganacsatadii iyo wixii. Ma ahan su-aashu. Waa inuu boos helo, waa la siihaa, laakiin annagoo isku talo ah, ganacsatada waaweyn oo shirkadaha waaweyn iyo dadka kale ayaa diyaar u ah qofka inay ayagu boos siiyaan, ama ha u iibiyaan ama boos kale ha siiyaane. Laakiin waxaa qasaba in si hantida Soomaaliyeed loo badbaadsho in la helo qaab haddii wax dhacaan lagu soo gurmo karo, loo imaan karo, wixii loo badbaadi karo, ay wax yar oo hadhow dadka dhan ka bixi karaan haddii loo gurmado in laga dhigi karo. Sidaasaa loo baahan yahay.
Dhanka kale, shirkadaha qaybta ka ahaa taakuleynta dadkani ku hantida beelay dabkii dhowaan ka kacay suuqa Bakaaraha ayaa sheegay inay mar walba karab taagan yihiin ganacsatada walaalahood.
Guddigaas waxaan leeyahay ayagana jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala miisaadkooda xasanaadka Allah ugu daro. Ma ahan hawl fudud iyo wax sahlan in inta la istaago lacagtaas lasoo aruuriyo, qof kasta loogu tago xafiiskiisa iyo xaruntiisa. Runtii waxay ay bixiyeen dadaal aad iyo aad u weyn, waxayna ummadda ay ka qaadeen waajib macnaha ee caam ah.
Marna waa noo farxad, marna waxaan tiiraan la qaybsanaynaa walaalaheenna suuqeenna la joogay, weliba kuwoodii ugu gaagaabnaa ama maxaa la yidhaahdaa ganacsiga qaybta u hooseysa ahaa. Dhibkii gaaray Allah keenay, Allah ayaana ka baryaynaa inuu soo kabo oo wixii ka baxay bedelkooda siiyo. Walaalihii garab istaagana waxaan leenahay waxaa dhiibteen bedelkooda kheyr Allah in siiyo.
Nidaamka iyo maamulka iyo qaabka meeshaan ka muuqato iyo sida wax loo qorsheeyey iyo transparencyga meeshaan ka jira, wax maalin iyo laba lagu samayn kara ma aha. Taasaa kaliftay in dib loo dhaco ama waqti ay qaadato. Waxaana is leeyahay dhammaan intii qayb qaadatay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Walaalihii u istaagay oo aan maaragtay leeyahay waxay mudan yihiin inaan u ducayno, wax kale uma qaban karno.
Runtii waxaan markhaati ka nahay guddigii gurmadka ee iyagoo isxilqaamay in si waadixa oo cad oo wanaag badan ay usoo shaqeeyeen, halkaana ay ka muuqato. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Fitadan dabka, saad ogtihiinba, korontadu waa ama dab oo dhanba, ama ha noqdo mid power ah ama mid ha noqdo mid caadi ah oo midka guryaha lagu isticmaala, intaba ha noqdaan. Manaafacaadna wuu leeyahay, dhibaato fara badanna wuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay ganacsatadii dhibaatadu kasoo gaartay suuqa Bakaaraha, waxaan leenahay bedel khayr qaba Allaha siiyo.
Ugu dambeyntii, guddiga ganacsatada ayaa lacagaha ku wareejiyey dadkii ku hantida beelay, ayagoo sidoo kale shahaadooyin guddoonsiiyey ganacsatadii qaybta ka qaadatay u gurmashada dadka soo gaartay dhibaatadan. Cabdiraxmaan Shaahu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Magaalada Xudur ayaa tababar aqoon kororsi ah loogu soo xiray 60 dhalinyaro ah oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Bakool. Waxaa warkaani magaalada Xudur inooga soo diray waryahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Dhalinyaro iyo aqoon-yahano ka kooban gabdho iyo wiilal ayaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool loogu soo xiray tababar muddo 4 maalmooda u socday, kaas oo lagu baranayay sida dhalinyarada loogu dhiirigeliyo inay wax bartaan, horumarka dalkana ay hormuud u noqdaan. Maalmaha uu socday tababarka dhalinyarada waxa ay ka hadleen caqabadaha ka hortaagan horumarka dhalinyarada oo 75% bulshada Soomaaliyeed dhalinyaro yihiin, iyo ka qayb qaadashada dib u dhiska iyo xoreynta dalka.
Waxay sheegeen in dhallinyarada waxbaratay fursad la siiyo, kuwa kalena farsamo shaqo abuuraa loo sameeyo, lana dhiirigeliyo dhallinyarada. 60kan dhalinyaro oo ka qayb galay tababarkan muhiimadiisa lahaa waxa ay ka kala socdeen shanta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dhalinyaradan waxay dalbadeen in dhalinyarada degmada Xudur loo dhiso goobo ay ku kulmaan, aaraadoodana ay isku dhaafsadaan, taasoo ay sheegeen inay qayb ka tahay iska warhaynta dhalinyarada iyo horumarkooda. Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud ayaa dhalinyarada ka qayb gashay tababarka uga mahadceliyey sida habsamida leh ee uga faa'iidaysteen iyo hay-adda Tistriya oo taabagelisay qabsoomida tababarka.
Sida sharaftula isin ku qayb qaadateen 4tii maalmood oo trainingkan dareere oo isin maybu aha waqti geliidan, annagana ko maalintii kowaad leyla kuwaaya haddana luskaltawaaya annagana taasay iyadeedasin kumahadnagaana. Taasay maytu siyaasiha inti dhalinyarada diyaar ayin diyaaran ayin inti wal lanshaaga walna bara walna gobodan diyaaran ayin, taas yaa tusiyaas eedeedasin kumahadnagaan. Tan kale ma mahadnagaan hay-adda Tistry oo barnaamijkan taabageliday antaha deersidii oo meel eraayso barnaamijka noo caawiya hayta eedeedan kumahadnagaan. May rajeeyana inta intan ka ekaado doono haddii Ilaahay era maalmoon waqti lasan geliyey walaa lasan fahansiy intiisin inti laka camal falo, inti laku shaqaysi muhiimadda lan baahanya taasu si oo kulanka isan ku qayb qaadateen na eediyada meel eraysin kuma hadnagaan. Tona aylis arnay may buaha walacada maskanta ka jara lanka kale maskantisma ka jaraana ama laki ama mayl erayus dhaladu laka era iyo ama wal jarma laka era iyo inis kala weliga walaa niyada ka jara sheeg qobada suubiyaas suubi qobada qofka lakaaladaas lakaaloy keliya walaay may fayleeha wal alaal walaay ada sameey istar intaad sameey korto. Kolley markan eediyada yaa yasin kuma hadnagaan sida sharaftila isin kulunku ugu qayb qaadateen trainingkina intaan inkiiranyi.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Waa tahay markaana daawadayaal, haddii aan idiin soo gudbino akhbaaraadka aan idinkaga hayno dalka dibaddiisa. Dalka Algeria ayaa burburiyey shabakad u qaabilsanayd arrimaha tahriibka. Waxaa warkani inoo faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Cali Kaahi.
Warbaahinta Algeria ayaa sheegtay in markaasi ay burburisay shabakad ku lug lahayd tahriibinta dadka muhaajiriinta ee doonaya inay safar dhinaca badda ah ku galaan dalalka Yurub. 15 ruux ayaa lagu soo waramayaa in la xiray, kuwaasoo isugu jiray 9 Suuriyaan ah iyo 6 u dhashay dalka Algeria, waxaana lagu eedeeyey in tahriibiyaasha ay markaasi ka daabulaan dalalka Suuriya, Libiya, Lubnaan, iyaga oo markaasi sii marinaya markaasi maranka biyaha Libiya. Baaritaan socday muddo 5 bilood ah ayaa markaasi ay sheegaya in ciidamada Algeria markaasi lagu ogaaday in shabakadaha wax tahriibiyaha ay adeegyadani wado markaasi wadayeen ay markaasi ka wadeen saxaraha ee gala dekada Oran ee dalka Algeria, halkaasi oo kuwa socota ah ama tahriibe ah loogu diyaariyay dooman ay markaasi ku maraan biyaha badda Libiya.
Daawadayaal, waxaan jeclaa markaan inaan intaas kusoo gabagabayno war wixii dalka daafaha caalamka aan idinkaga haynay oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka. Anigii bahda igala qayb gashay warkan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaan Allah.